Ilaa ay hadda waxay ila tahay inaan riyo ku jiro, riyo. Wixii Itoobiyaanka ka soo yeeray, badiinaa qaadanaa, xoogaa ku qaadanaa, sharci caalami ima qabto, waxaasoo dhan.
Warqadan si fiican u fiiriya ama isaga eega. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta labadooduba waxay ka soo jawaabeen warqadii dalabka ahayd ee ka timid dowladda Soomaaliya. Waxaa loo qabtay 48 saac, waxayna uga soo jawaabeen saacadii loo qabtay in ka yar.
Haddaad booqato bogga Ethiopian Airline ay ka saartay Hargeysa Somaliland, waxaase nasiib dara ahayd duulista Somaliland haba yaraatee warqadda doraatolo soo baxday Muqdisho ka timi gebi ahaanba inaanay ka jawaabin. Dowladdan taagta daran ee Soomaaliya oo bisha 21-keedii soo saartay waraaq ay leedahay waxaan amar ku siinayaa diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline in ay ka saaraan boggooda internetka laga goosto tigidhada magaca Somaliland, taas oo ay hanjabaad ahayd oo runtii noqotay wax dee bulshada reer Somaliland meel walbay joogaan iyo qurbajoogba ay runtii aad iyo aad uga xumaadeen. Waana dee dowladda Soomaaliya waa weli waxay sii wadaa hagardaamooyinkii ay ku qasbisay shirkadaha maxay Ethiopian Airline iyo diyaaradaha kaleba in aanay isticmaalin magacan Somaliland oo boqolaal sano ay Somaliland isticmaalisay. Nasiib darro, waxaa maanta oo bishu tahay 23, haddaad booqato bogga Ethiopian Airline ay ka saartay Hargeysa Somaliland, taas oo u dhiganta in ay maxay ahayday ay aqbashay maxay ahayday waraaqdii hanjabaad ahayd ee kasoo baxday dowladda taagta daran ee maxay ahayday aviationka Soomaaliya. Waana arrinta runtii naxdinta leh maanta u baahan in ay bulshada reer Somaliland iyo hay-adda qaabilsani oo ahayd inay ka hadasho warqadda 21-kii bisha ka soo baxday dowladda number 4 dee maamusha, inay tusaan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline in dhulkan inuu yahay dhul Somaliland aanay maamulin oo aanay gacan ku hayn. Tiina waxay noqotay in aanay maxay hay-adda duulistu maxay ahayday Somaliland runtii aanay ka jawaabin arrintaas. Taasina ay sababtay in ay dowladdii maxay ahayday Soomaaliya ay u aragto in amarkeedu uu shaqaynayo. Marka maanta oo Khamiisa ayay ahayd markii ay maxay ahayday amarkii sharci darrada ahaa ee doraa soo baxay maxay ahayday ay ku dhaqanto. Waxaase nasiib darra ahayd duulista ee Somaliland haba yaraatee warqadda doraatolo soo baxday Muqdisho ka timi gebi ahaanba inaanay ka jawaabin, oo taasina waxay dee ku tusaysaa warmoogidda iyo habacsanaanta ka jirta hay-adda duulista iyo hawada iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiganna waa ta keentay in Ethiopian Airline, iyadoo aan inagana nagala tashan, in ay boggeeda haddaad booqatid ay ka saartay. Marka waxaan halkan anigu aan de usoo jeedinayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi in uu maanta wakhti adag lagu jiro oo runtii loo baahan yahay cid howlkar ah oo hay-adda duulista ka saari karta wakhtigan adag eaynu ku jirno. Ayaan runtii aniga taas weeta dareenkayga muwaadinnimo iyo wakiil ahaanba in aan maanta dee brig waxa la qofka aan garan maanta waxaa jira in britoole maxay ahayday aan garan karin waxa soo socda.
Way ambassador, eedahaad u jeedisay hay-adda madaarada iyo tan kale ee shirkadda Ethiopian Airline baynu soo noqon doonaa, laakiin bal bulshada yara xasuusiyo, horta xafiiskii Somaliland ee Denmark ma joogtayo? Shaqadii ma haysaa?
Ha, ayode walaalo, wakiil baan ahay. Marka Denmark baan dee aan joogaa oo dee qarankii baa loo shaqaynayaa. Haddana waa aniga dee Hargeysa jooga. Marka dee madaxweynaha qaranku iyo xukuumaddu waxay leedahay intaasoo hay-adoo kala duwan oo howlfudeen u sameeya oo dee madaxweynihii u shaqaynaya, ama gudaha ha noqote ama dibadda ha noqotee. Marka dee qof walba waajibkiisii iyo halkeedii ayaa dee looga baahan yahay oo madaxweynuhu ka sugaya dee in qofka meel loo magacaabay inuu dee shaqada sideeda uga soo baxo, waanaan ku jirnaa.
Way ambassador, dee sida hadda aad mar kale noo xaqiijisay, weli shaqadii safaaradda Somaliland ama wakiilnimadii Denmark ee Somaliland waad haysaa. Haddana hadda dee dabcan waxaad eedeymo u jeedinaysaa mas-uuliyiin xukuumadda ka watirsantihiin oo maareeyaha hay'adda madaaradu ugu horeeyo. Ma miyaad weyday meelo kalood marayso, maadaama dee dowladdii aad ka watirsantihiin xukuumaddii? Maxay noqonaysaa hay'addaad hadda halkan ka jeedinaysaa?
Maya, maya, ma aha. Eeg, mushkiladda innagana haysata waxa weeye, amba wariyaasha iyo dee TV-yada, waxa weeye waa istoosin, ma aha. Waayo wax cid kastaaba waxa weeyaan sidii loogu talagalay haddii ay ka beedho, isaga waddadoo kale weeyaan, haddaad ka beedho waa inaad sharciga kusoo noqotaa. Waxa weeyaanu baraarujin ah in hay-addan duulisteenna culays badan baa saaran oo cadow badan bay leedahay. Haddaan qofka loo igmaday aanu u tafaxaadmin oo aanu shaqadii aanu halka ugu sarraysa aanu tegin oo aanu maxay ahde cadowga faraha badanna aanu la dagaalamin, marmarka qaar waxaa qasab noqonaysa in dadka kale ee xilalka hayaana inay de arrintaa awareness bay imika aniga tahay. Waxay iga tahay in aan bulshadu loo sheego meel sheegta ma jirto, blog ma laha, maxay hay'addii ma laha. Maanta haddii diyaarad habsaantay, meel ay dadku ka arki karaan oo qoraal ka arki karaan ay oran karaan, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddaas way habsaantay. Doraatelo Fly Dubai waad arkaysay inay hawadu iyadoo xidhantay in maxay ahaday ay Jabuuti inay ka degtay. Nacamtii waxaa laga rabaa aniga waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo inay dadkaasi maxaa hay-adda jooga inay kacaan oo shaqadoodii qabsadaan, ilaa shaqaa loo igmaday.
Waxay ila tahay inaan riyo ku jiro. Xildhibaanadii Soomaaliya, wasiiradii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii saaka way soo tooseen sidooda caadiga, canjeeradooda, rootigooda iyo beerkooda isku dhufsadeen, qolkan mukeyfka uu ku jira iska dhex fadhiyaan. Dad dalkooda la qaadanayo, cid mudaharaad ku baaqayso, madaxweyne emergency soo rogaayo, midna uma jeedo. Waaya sidaa iga barateen horta barnaamijkan waa wadaaya, maxaa yeelay ilaa a ka kacdiin TikTok livekan iyo gamekan iyo futadan iyo dabadan iyo waxaan aa ka sheekeynaysaan, ilaa a ka baxdaan qadiida idin gasho, wallahi bila in idinka hariin. Taariikh ayaan idiin soo qaadanaya, ilan taariikhda inaa wax ka baratiin muhiima. Waxa ogtiin malinimiyo. Ilaah u naxariisto Jamaal Cabdinaasir, wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Masar. 1950-meeyadii mashaakil waxaa ka dhacay dhulkaas Masar oo la dhihi karo Soomaaliya ma soo marin. Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo dunidii kale reer galbeed loo yaqaanay dagaalkii labaad ee adduunka kasoo laabta waxay damceen kanaalkan hadda Masar billions dollar ee ka hesho ee loo yaqaano Suez Kanaalka. Dadka yaqaano qariiradaas fiiriya. Suez Kanaalka waxay damceen reer galbeed in Masar ay ka dhaadhiciyaan Suez Kanaalkaas Masar adiga ma lihid, international caalamka iska leh ayay damceen inay ka dhaadhiciyaan Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir wafdiya loo soo diray, warqadaa la hor keenay. Waxay damceen in laga saxiixo kanaalkaas Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Australian iyo Jarmal iyo Talyaani inay maamulaan oo Masar aysan maamulin, Carabta kalena aysan maamulin. Taariikhdan waa muhiim. Muuqaalkan ila fiiriya ee wafdigii loo soo diray Jamaal Cabdinaasir ee Qaahira kasoo degay. Jamaal Cabdinaasir diyaaraddu saaray, wuxuu dhaa iska laabta.
Colleagues. But in spite of the smiles and the friendly handshakes, Egypt's answer to the 18-nation plan for international control of the Suez Canal is still a flat refusal. Mr. Menzies flies back to London with the disturbing knowledge that although he and his committee did their best, their mission has failed.
Markuu iska laabta dhahay, Jamaal Cabdinaasir wuxuu soo hor istaagay golihiisii baarlamaanka, wuxuu yidhi kanaalkaas cidna lama siinayo, annagaa iska leh.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee civil aviationka loo yaqaano ayaa shalay warqad ee u dirtay labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines ayaa waxaa labadooda lagu amray in magaca Soomaaliya ay kusoo daraan magaalooyinka ay u safrayaan ee gudaha Soomaaliya, sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo kuwa kaleba. Haddii aysan dhicinna in 23-ka bishan oo saacado ay ka dhiman yihiin laga joojin doono duulimaadyada ay ku yimaadaan Soomaaliya. Qayladhaan xoog leh ayaa la sheegay in labadaas diyaaradood iyo dalalkoodaba ay ka soo yeertay saacadii lasoo dhaafay, iyagoo codsanaya wakhti kale oo dheeraada, laakiin Soomaaliya waa ay diiday, waxaana lagu amray in ay warqadaasi ka soo jawaabaan ama inay dalka shaqada ay ka wadaan ay joojiyaan. Maanta saacado ka hor ayay warqadahan soo saareen, labadooduna magaca Soomaaliya ayay ku soo dareen magaalooyinka ay tegayaan, iyagoo ka saareen magacii Somaliland. Haddii xitaa uusan ku qornayna waxay ku soo dareen magaca Soomaaliya. Tusaale ahaan, magaalada Hargeysa oo keliya ayay Etoobiya qori jirtay, hadda waxay raacisay Hargeysa Soomaaliya, halka diyaaradda Fly Dubayna ayadana ay raacisay Hargeysa Soomaaliya, halka markii hore labadooduba aysan magacyadaasi ku qori jirin. Tani waa guul weyn oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay gaareen in Itoobiyaanku loo qabto muddo 48 saaca ka yarna ay kusoo jawaabaan, iyadoo xataa saacadihii la siiyey ay dalbanayeen in loo dheereeyo, sababtoo ah diyaaradda Ethiopian Airlines Soomaaliya waxay ka samaysaa malaayiin lacaga.
Waana mid ka mid a wadamada ugu badan ee kasoo gala dhaqaalaha ugu xooga badan. Duulimaadyo joogto ah ayayna dalka ka sameysaa Ethiopian Airline magaalooyin Soomaaliya ka mida. Si lamida diyaaradda Fly Dubai ayaa iyadana sameysa duulimaadyo ay macaash badan ama lacag badan ay dadka Soomaaliyeed uga qaado safaradeeda. Taasina waxay sababtay in si deg deg ay usoo jawaabaan labadoodaba. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf iyo muran xoog leh, waxaana jirta in dowladda Etoobiya ay ku guuldareysato dhammaan tallaabooyinkii ay qaaday. Tusaale ahaan, damacii badda Soomaaliya ay heshiis beenaadka la gashay dowlad goboleedka Somaliland bishii January 1-deeda ee sanadka 2024 ee hadda dhammaadka marayo, ilaa hadda tallaabo ay qaadi weyse. Arrimihii siyaasadda waa looga adkaaday, xiriirkii dibadda iyo sidoo kale iskaashiga wadamada kalena waa looga adkaaday Etoobiya. Wadahadaladii ugu dambeeyey Ankarana guuldarro ayuu kusoo dhammaaday. Itoobiyaanka ayaga ayaa weli codsanaya, hadba dowlad ayayna ka dalbanaya in labada dal la wada hadalsiiyo. Ugu dambeyntiina diyaaradoodii ayaa amarkan la dul saaray, saacado gudahood ayay uga soo jawaabtay. Inkastoo Itoobiyaanka Soomaaliya ay wadaan inay kusoo qulqulaan waqtigan, taasina walaac badan ay ka muujinayaan dadka arrimaha amniga wax ka yaqaana. Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa dalka Soomaaliya soo gelaya, ayagoo warinaya ama sheegaya inay kasoo carareen dalkooda duruufo dhaqaale iyo shaqo la-aan ka jirta. Sidoo kale Etoobiya waxay bilowday in Soomaaliya gaadiid ay kusoo geliso si dadban iyo si toos aba khamri halis ah oo gudaha Soomaaliya la keena, oo kii ugu dambeeya lagu qabtay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug maalintii shalahayd. Dhammaan xeeladahaas iyo fursadahaas Itoobiyaanka muwaadiniinteeda ee dalka kusoo gelayaan ayaa hadda u baahan in laga hortago lana ogaado Etoobiyaankaasi xaddhaafka ah ee qulqulka ku socda ee Soomaaliya soo gelaya, qamriga iyo maandooriyaha kale oo ay dalka kusoo wadaan, iyo dhammaan xadgudubyada Etoobiya ay gudaha Soomaaliya ka geysan karto inta xiisadan iyo khilaafka labada dowladood ay taagan yihiin.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Gaadiidka ambalasto 24 saaca.
Shaybaar dhammaystiran oo casriya.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dowladda Soomaaliya hay-adeeda civil aviationka ama duulista rayidka ka shaqeysa oo dhowr jeer hore u joojisay duulimaad Etoobiya oo Hargeysa doonaya inay tagaan oo madax Etoobiyaan ay la socdeen, weli waxay wadaa taxadarka iyo feejignaan ilaalinta hawada Soomaaliya iyo amnigeeda. Waxaana hay-adan ay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya oo shaqooyin waaweyn qabtay tan iyo intii xiisadan ay bilaabatay iyo ka hor intuba. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb adigana Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafka u dhexeeya iyo tallaabooyinka ay qaada dowladda Soomaaliya oo Ethiopia Airline iyo Fly Dubai ay si deg deg uga soo jawaabeen.